Waxaan u sheegayaa dadweynaha Burco in ay xaaraan tahay oo ay waxna ku dhex jiraan. Dadku malaa waxay intii musuqaa kula jirtay mooye intii kale way ogaatay. Kalfadhigiina waa la joojiyey. Sidaa waxaa ku joogsaday kalfadhigii maayir ku-xigeenka laga gudbinayey. Sheegayaa inay xildhibaanada halkaa ku saxeexaan, Xildhibaan Muuse Umal Abees, Xildhibaan Ducaale, Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi, Xildhibaan Aadan Xuseen, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, in ay ka gudbiyeen Maxamed Xirsi kalfadhi aan caadi ahayn, kalfadhigaasoo ku eedaysan hanti dadweyne, eex, lunsi ah, mid laga galay gaar ahaan degmada Burco, guud ahaanna gobolka Togdheer. Kalfadhiga laga gudbiyeyna ka cararaysay. Waxaa suuqa xalayto la geliyey kalfadhi hoos hoos loo wado oo ah kalfadhi aan golahana la wada ogeysin, maayirkii, maayir ku-xigeenkii xilka laga qaadayeyna aan loo sheegin. Intaa kadib warku ma qarsoomo, xildhibaanadii wuu wada gaadhay. Majoritygii xildhibaanada markii wada gaadhay waxay noqotay kalfadhiga aan gacanta ku hayaa waxaa laga gudbiyey Maxamed Xirsi. Maxamed Xirsi kalfadhigaa laga gudbiyey wuxuu ahaa mid musuq iyo eex, wax isdabamarin intaba ku qotaba. Waxaan kuu sheegayaa oo aan mar labaad ugu celinayaa, Maxamed Xirsi waa ninka dembiilaha, ninka Suldaan la yidhaahdo iyo Maxamed Xirsiba waannu israacinay haddaannu nahay golaha deegaanka majoritigiisi. Maadaamaannu israacinay, waxaa codsi dirsaday oo kalfadhi maayir ku-xigeenka hore loola wadaagay dawladda dhexe la yidhi asaga iyo dawladda qayb ka midi ay isku afgarteen in la soo dedejiyo, maadaama Maxamed laga keenay kalfadhi, si aanay Maxamed u qaadanayn. Maxaad u seefgarayno? Maxamed muu golihiisii ixtiraamin, wuxuu la qabtay xafiiskii gobolka, gobolkiina buuqii iyo rabaskii wuu isdhaafiyey. Qaybta bilayska gobolka Togdheer baa la geeyey, tiina waxba uu ka hirgeli waayey. Dawladdii intii musuqaa kula jirtay mooye intii kale way ogaatay. Kalfadhigiina waa la joojiyey. Sidaa waxaa ku joogsaday kalfadhigii maayir ku-xigeenka laga gudbinayey. Kan horta miiska yaalla waa kii Maxamed Xirsi. Birri ilaa saa dambe kaas wuu qabsoomaya. Maxamed Xirsi waxaa ku cad lacag ay hay'ada soo direen. Lacagta ay hay'adaha soo direen wuxuu u samaystay akoon gaara oo Dahabshiila. Dawladda hoosena sharcigeedu waxa weeye in akoon marka la samaynayo ilaa hanti dhowrka qaranku og yahay, xogayaha dawladda hoose og yahay, agaasimaha cashuuraha maaliyaddu og yahay. Intaa midna lama ogeysiinin. Warqad buu u diray hay'adda Oxfam la yidhaahdo, DRC la yidhaahdo, NRC la yidhaahdo. Mid waxay soo dirtay lacag 12,500ah, midna waxay soo dirtay lacag 19,290ah, midna waxay soo dirtay lacag totalka guud wuxuu isku noqonayey horta lacagtaa 45,000 oo dollar. Waxay ugu tala gashay ee dhiibiyada magaalada Burco hoos yimaada dadka degeni, maadaamay mulkiyadaha samaysan karaynin, inay mulkiyadaha ka caawiso. Annaguna dowlad hoose ahaan wixii dadkii aanu ka mas'uulkahayn aanu wax ka dayno oo mulkiyaddu halkii ay ka noqonaysay $250 qiimaheeda ilaa jeexis ilaa arjigeeda u dambeeya aanu ka qaadno 150 ama $200. Wax sharciya oo uu ku dhejiyey oo cashuura ma jirto. Anigoo u dhaafi doona Xildhibaan Muuse Umal Abees waxa musuqa ah, waxaan u sheegayaa inay xildhibaanada halkaa ku saxeexaan, Xildhibaan Muuse Umal Abees, Xildhibaan Ducaale, Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi, Xildhibaan Aadan Xuseen, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, in ay ka gudbiyeen Maxamed Xirsi kalfadhi aan caadi ahayn, kalfadhigaasoo ku eedaysan hanti dadweyne, eex, lunsi ah, mid laga galay gaar ahaan degmada Burco, guud ahaanna gobolka Togdheer oo dhan. Maxamed waddooyinka yaree socda ee lacagteedii intii aanu soo saddexdii sano iyo barhkii hore ee aanu joognay lacagteedii 40% la goosanayey, wuxuu u tegey bangiga. Waxa uu ku yidhi: "Lacagtii aad naga jari jirteen noo celiya, wixii naga biiray." Lacagtaas lacag 750,000 noqonayso dollar ayay ahayd. Lacagtii arafada oo iyaguna 250,000 meelaha noqonaysa Ayaa horta intan wax allaale iyo wax uu kalfadhi uu soo mariyey horta ma jirto. Meel kasta oo aanu kalfadhi lagu ansixin oo aanay xildhibaanada ilaa adminam, muxuu ahaa, finance-kayaga ilaa xoogayaha iyaga ilaa procurementka iyaga xayeysiiya aanay waxba ku lahayn door. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Burco in ay xaaraan tahay oo ay waxna ku dhex jiraan. Dadku malaa waxay u arkayaan inaan gruubkii Cabdirasaaq ahaa oo aan qaabilsan aan aaminsanahay in aan maxaa sidiisa ugu kacsanay. Waa bil Rabadaan, waa 26, kuma kacsani asaga iyo Cabdirasaaq oo laba noo ilmaadeeradayo hareerahayga taagan. Laakiin waxay ugu wallaahi billahi tallahi wanigaa bulshada gobolka Togdheer u dhaaranaye, waxa aan sheegayo hal xaaraana inaanan ku darin. War Burcoy, Cabdirasaaq waa ka gaadhigaygaa saaran dhog sayrkiisa iminka asagoo bilaa gaadhiya 3 milyan iyo abafna oo lagu lahaa. Waa taa wixii uu qabtay maanta aan ku shaqaynayno. Waddadan iminka socota ee gobolka Togdheer iyo wakaaladda dhexdooda marta, iskarogooyinkii Cabdirasaaq qorshihii berigii dhowatay uu ka soo iibiyey ayaan ku caawina. $1 kumaanaan darsan, $1 nagagama beeliyo. Waxaan u sheegayaa, war waxoodun dadka si wacan ha loo gaadhsiiyo. Kalfadhiganna waxa uu qaadan doonaa ninka eedda leh, ninka aan eedda lahayna wuu ka badbaadaya.
Ilaa hadda wax wara oo cad in kalfadhiga aad qabanaysaan maad sheegin. Ma qabanaysaan? Maayarka xilka ma laga qaadaya?
Walaal, maayirka warqadda aan kuu sheegayo waxa weeye wasiirkaanu ka horraysiinay, Hargeysaanu broseskeeda iyo nidaamkeedaba ka soo gallay. Eedihii aanu dirnay waxay dheydkeedu ku eegyahay uu ahaa, ii sheeg oka, 23-kii bishii saddexaad 2025-ka. Maadaama 23-kii aanu joognay magaalada Hargeysa, markaanu nimi waxaanu xalay u dhiibnay barasaabka Maxamed Xirsine. Saakaan u dhiibnay barasaabka. Wuxuu haystaa kalfadhiga aan caadiga ahayn waddadii saxda ahayd ee loogu talagalay. Haddii uu asagu qaban waayena, dowladda dhexe iyo hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa ka jawaabi doona oo qabanaya sifadii uu ahaa kalfadhigaasu, Maxamedna eediisa lagu saari doonaa.
Xildhibaane, waxaad sheegtay inaad kalfadhigan gudbiseen, waraaqadan aad ku codsanayseen kalfadhiga aad ku gudbiseen. Bal dowladdu haddii ma idin ogolaatay inaad kalfadhiga qabataan?
Kan iminka maya, way joojisay. Mid eex ah buu ahaa, kala jeclaysi ah buu ahaa oo aan golahoo dhammi u dhammaystirnayn. Maayirkuna haddii uu ka cid kale jeclaysi uu ku kaco, waa faldembiyeed xeerarka ay dhigayaan ku xubintiisa maxaad ku waayo.
Kala joojiye waa kii maxay?
Waxaa la joojiyey kii maayir ku-xigeenka.
Kii maayir ku-xigeenka.
Haa.
Oo saaka qabsoomi waayey.
Oo saaka qabsoomi waayey. Dowladdii intii isha caafimaadka qabtayna markay aragtay joojisay.
Waxaa la sheegaya xildhibaanadu in qaarkood ay baaskoolada iskaga soo baxeen oo ay goobta isku laayeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Meel kasta oo rag isku damco ama wax iskaga hor yimaadaan, gacaalka hadal iyo isdagaalbo u yimaadaa. Laakiin anna ma ahayn kuwa baaskoolada soo baxay, kuwa kalena ma ahayn. Mootoy raggu hadday iska hor yimaadaan qudhaa la isdhaafiyaa, taas way dhici kartaa, wax kastana way iman karaa. Kalfadhigana nafuu galaaftaa.